Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii saddexaad 2026, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed ku saabsan dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta la ansixiyey, labada gole oo dowladda federaalka ay ansixiyeen. Waxaan leenahay marka hore hambaliyo, hambaliyo, hamaliyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan ugu hambalyeynaynaa taariikh dheer kadib maanta inay heleen dastuur dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed leedahay. Diidmada dadka qeybahood diidani macno badan ma sameynayso, waxaysanna u sameynayn. Nin kasta oo musharax ahaa oo kursiga rabay khudbadiisii waa qoran tahay, waana duuban tahay. Qof walbana wuxuu lahaa waxaan dhammaystirayaa dastuurka dowladda federaalka ah. Maanta Ilaahay wuxuu qadaray in dowladdan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ku guuleysatay inay dhammaystirtay dastuurkii dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaan leenahay hambalyo. Midda labaad, waxaan leenahay qolada reer Puntland, 32 qofna laguma dilin, dhiigna kuma daadan, magaalana laguma burburin. Dastuurkii Soomaaliya iyadoo oo aan waxba dhicin baa la dhammaystiray. Puntlandna ma aha Siciid ama dhowrka qof oo la jooga ma aha Puntland, waa dad tiro badan oo hoggaan iyo taariikh ku leh soo jireenka ummadda Soomaaliyeed oo iyagu ahaa hoggaankii Soomaaliyeed. Marka dastuurka ciddii hadda wax ka qabtaa qodobadiisoo dhan bannaankay yaallaan. Qodobkii reero gooniya waxyeelaya, qodobkii nin gooniya waxyeelaya, kulli bannaanka yaallaan. Hadda meel walbaa ku jiraan, websiteka ku jiraan, waa la aqriyi karaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guul baa idiin soo hoyatay. Waddanku wuxuu aaday jiho, jihadaas oo ah in ummadda loo celiyey codkoodii oo ay iyagu soo dooranayaan xildhibaanada, intii ay dhici lahayd in hal qof ama laba qof ay u taliyaan. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Reer Puntland waxay ka mid yihiin ummadda Soomaaliyeed. Afar nin ama shan nin ama Siciid iyo kooxdiisuna go'aan kama gaari karaan oo ma dhihi karaan wax gooni oo aan dadku ogeyn. Waxaan maqlayay shalay guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo hanjabaya. Hanjabaadaasi waxaan aaminsanahay inaysan waxba ka jirin, waayo waxaan shacabku kula ogeyn oo siyaasiyiinta kale oo kaa aragti duwan aysan kula ogeyn, oo isimadu aysan kula ogeyn, oo culimmadu aysan kula ogeyn, oo ganacsatadu aysan kula ogeyn, adiga iyo Siciid iyo kooxdiinnu wax go'aana oo gooniya ma gaari kardhaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay hambalyo. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayaa labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta soo hooyey taariikhdaas. Waxay ahaan lahayd taariikh qolo un soo hoyso. Maanta ragga gacanta u taagay dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo xildhibaanada labada gole ah, waxaan leenahay taariikh idinku aad soo gaadheen oo ku suntan tihiin oo aad ku mahadsan tihiin weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.